Horaantii bishani ayaa ururka dhalinyarada ee Somaliland Wybir waxay baahiyeen tartanka dhalinyarada dhiirigeliyaasha xuquuqda caafimaadka taranka iyo HIV-ga ee da'yarta oo hab muuqaala loogu tartamayey. Tartankaasi ayaa waxaa lagu baahiyey mareegaha, wargeysyada iyo baraha xidhiidhka bulshada. Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay xafladani oo lagu abaalmarinayay dhalinyarada ku guulaysatay tartanka dhiirigeliyaasha xuquuqda caafimaadka taranka iyo HIV-ga ee da'yarta Somaliland oo ciwaankiisuna ahaa xuquuqda caafimaadka taranka. Waxaana xafladdu ay ka qabsoontay hoteelka Summertime ee magaalada Hargeysa, iyadoo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday wasaaradaha xukuumadda iyo guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa furitaankii xafladda hadal ka jeediyey Maxamed Mahad Dhamac, agaasimaha ururka wadaniga ee Somaliland Wybir, oo ka warramay heerarkii kala duwanaa ee uu tartankani soo maray.
Wuxuu ahaa tartan hab muuqaala lagu tartamaya dhalinyaradu, codka codkarnimada la eegayey, faahfaahinta mawduuca qofku mawduucaasi afar mawduuca lagu tartamayey, mawduucyadii afarta ahaa kuu doortay siduu maxaa uga qayb gelayey. Guud ahaan tartanka waxaa ka soo qayb galay maxaa yidhi 11 qof oo dhalinyaraa oo da-doodu u dhaxayso 17 jir ilaa 24 jir, waayo xaddiga da-du dhalinyar waktigaasi ama maxay ahayday tartanka loogu talagalay waa da-daas bay ahayd. Guud ahaan dhalinyaradii ka qayb gashay waxay maxay ahayday muuqaalo ay kaga hadlayaan topica uu qof walba doortay buu soo duubay.
Waxayana sidoo kale xafladda hadalla ka jeediyey Saynab Maxamed Cabdi oo ka socotay wasaaradda warfaafinta iyo Barwaaqo Cali oo ka socotay wasaaradda waxbarashada, kana mid ahaa guddiga kala xushay tartamayaasha.
Dhammaantiin 11-kaa qof, saddex qof oo keliya laga doonayay, laakiin waxaan idiin sheegayaa inay dhammaantood guulaysteen, maadaamaad isku day samaysay oo aad u bareedhay inaad timaado, muxuu ahaye, bannaanka aad soo istaagto oo aad tartanto. Taasaa guula. Macnaheedu maaha markaad halkan lagu dhahdo waad guulaysatay, laakiin guusha ugu weyne waxa weeyaan inaad boqolaal qof oo loo bandhigay intaad 11 qof kasoo dhex baxeen ay kalsoonidooda ku yimaadeen. Taasaan idinku hambalyaynayaa. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo idinka mid inay halka fadhiyaan.
Annagu qof qof 11-kiini qof dee qof qofna qof muu garanayn, oo maanta haddaanu dee qof qof xitaa garanayn waxaas odhan lahaydeen heble heble u hiiliso soo saartay. Insha Allah guul baan idiin wada rajaynayaa dhammaantiin. Saddexda qof ee aanu soo saarnay sida cadaaladda usoo xulnayna waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland, Maxamed Xasan Cabdi, ayaa isna waxa uu sheegay.
Maaha kolley tartankii koowaad ee YBIR qabato ee ku saabsan soo bandhigidda mihnadaha gaarka u ah dhalinyarta ee ku jira inay soo bandhigaan. Ku kaloo qoraalaa jiray mar hore, yaanu noqon baan leeyahay YBIR kani kii ugu dambeeyey ha socdo. Waxaynu kaga maarmi karnaa baan malinaya haddaynu soo bandhigno tartada noocan ah fiidooyadii kale ee bilaa faa'iidada ahaa ee Snapchatka iyo TikTok iyo marka dhalinyarada waxaan leeyahay fiidooyadii halkaa gelin jirnay xaggan kale aynu gelino.
Dhammaadkii munaasabadaasi ayaa waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Dayib Xaaji Cali, waxaana uu ka hadlay ahmiyadda tartankaasi uu lahaa.
Dhalinyar ahaan YBIR waan soo dhaweynayaa runtii, waan wada shaqeyna, waa nima dhalinyaraa dhammaanteen. Waxaan filayaa dadkan ka fadhiya waa dhalinyaro isku wada age, inta doonaan kala weynaadaan. In dadkii ku guuleystay shaqadana annagoo xafiis ahaan runtii maadaama aanu ka shaqeyno qeybaha wacyigelinta ee maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqa, runtii ah waxyaalaha ugu waaweyn ee qaranku u baahan yahay, waanu jecel inaan lagu soo xidho oo YBIR aan uga faa'iidaysano.
Ugu dambeynna guddiga ayaa waxay abaalmarimo ay guddoonsiiyeen dhalinyaradii ku guulaysatay tartankaasi. Kaalinta koowaad ayaa waxaa galay Cabdalle Axmed Cabdilaahi, kaalinta labaadna Khadre Siciid Maxamed, kaalinta saddexaadna waxaa ku guulaystay Cabdinaasir Iide Caalim.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel.
Sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.